Qaraxa oo nuuciisu lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari Cabdibilaaw ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Qaraxa waxa uu ka dhacay deegaanka Tareedishe ee duleedka Muqdisho, waxaana la sheegayaa in waxyeele ka soo gaartay askarta ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gaarigaas saarnaa. Ma jirto wax wara ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hadlayaan qaraxa ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baryihii dambe Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka waxaa ka dhacay qaraxyada noocan oo kale ah. Qaarkood waxaa sheeganaya inay ka dambeeyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.